Habeeno ka hor ciidamo hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxay albaabada isugu laabeen hoteelo ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maamulku uu sheegay in lagu isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya, inkastoo maamulka hoteeladaas ay beeniyeen. Haddaba warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa gudaha u gashay qaar ka mid ah hoteelada ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir, waxaana qeybaha qaar ee hoteeladaasi ka muuqday burbur xoogan oo ay sheegeen maamulka hoteelada inay u geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Hoteelada aan booqana ayaa waxaa ka mid ah Bosh Trade iyo Ka Sheekay. Intii aan ku sugnayn waxay ahaayeen kuwo haawanayay oo cidlo ah, waxaana madaxda hoteelka qaarkood aan la kulanay ay sheegeen inay si awood ah ku qaateen amarkii maamulka gobolka Banaadir uu ku xiray hoteeladooda, sidoo kalena la burburiyey hanti fara badan oo u taalay. Saare Cabdulaahi waxay ka mid tahay madaxda maqaayadaha Ka Sheekey Restaurant iyo sidoo kale Bosh. Waxa ay markaasi Risaalaha faahfaahin ka siisay isla markaana uga sheekeysay wixii habeenkaas markii sidii ay sheegtay maamulka gobolka Banaadir ciidamo hogaaminayo ay markaasi weerar ku qaadeen maqaayadahaasi xilligaas oo macaamiil badan ay markaasi ku sugnaayeen.
Bishan 23-keedii 6 saac iyo 5 daqiiqo habeenimo waxaa meeshan weerar ku soo qaaday gobolka Banaadir uu hogaaminaya guddoomiyaheena Madaalo, taliyaha amniga Macalin Mahdi iyo siyaasadda iyo amniga. Marka dhibaatadii weyn ee dhacday waxay wax annaga digniinoo nala siiyey ma jirin, wax nooloo sheegay ma jirin. Waxaana lagu soo weeraray askar kala nooco, qaar dharcad yihiin hubaysan iyo kuwa labisanba. Meeshunbaa waxaa lagu soo galay sidii inaan argagixisoo kale. Afartii gees bay ka galeen shaqaalihii iyo customerkii fadhiyey. Sidii dad meesha yaqaanoo kale ayay waxay ku kala carareen qolalkii iyo meelaha ay hantida taallo. Dadkii xataa mayna ka leexin, way dardareen. Waxay bilaabeen albaaba jabis. Maxaa waaye? May oran albaabkan yaa ku jira, may oran maxay tahay, mana masquul ha noqoto, qolalka jiifka ha noqoto, qolka gabadha milkiilaha hoteelka iskale oo albaab bira leh. Waxay jebinayeen muddo ah 40 daqiiqo. Waxaa saaraa quful aada u weyn.
Halkan waa maqaayad lagu magacaabo Ka Sheekay oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maqaayadan waxay ka mid tahay maqaayadaha habeeno ka hor maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamo uu wato ay markaasi howlgal ku qaadeen, waxaana maamulka oo nala hadlay ay sheegeen in maqaayadda inta badan agabkii yaalay ay burburiyeen, waxaana meelaha ugu daran ee maamulka uu sheegay in la burburiyey ee ka mid ah dhalooyinka markaasi laga daawanayay waxyaabaha kala duwan sida ciyaaraha iyo weliba heesaha. Milkiilaha guud ee hoteelada Bosch iyo Ka Sheekay, Manaar Macalin, ayaa sheegtay in habeenkii la weeraray hoteeladeeda laga qaatay lacag gaaraysa $20,000, sidoo kalena laga jajabiyey agabkii kala duwanaa ee yaallay hoteelka, islamarkaana iyadoo aan lagu soo wargelin si xoog ah ciidamada kusoo galeen. Waxa ayna dalbatay in si deg deg ah loogu soo celiyo wax kasta oo laga qaatay. Sidoo kale waxa ay sheegtay Manaar Macalin inay sidaa loola dhaqmay u gudbisay xafiiska madaxweynaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir, loona saaray guddi, haddii jawaab ay ka weysana ay uga dacwoon doonto maxkamadda cadaaladda adduunka.
Waa mahadsantahay walaal macaan. Manaar wax hadlaya. Xarumaha 23-kii bishaan aan ku jirno Abril, marka habeenimo iyo daqiiqado ayaa waxaa weerar aad u yaab badan lagu soo qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ciidan uu watay oo run ahaantii sida la ii sheegay gaaraya ilaa iyo 60 70, 60 70. Ma fahmi karo waxaa meel business oo la tagaa loo soo kaxaysanayo. Way yimaadeen. Markay soo galeen, run ahaanti waxaa kuli askarta waxay lahaayeen: "Aaway Manaar? Manaar qolkeedii aaway?" Dad badanoo waxaa ila soo xiriiray run ahaantii macaamiil oo meesha fadhiyo ugu dheheen: "Manaara, Ilaah baa meesha maanta ku joojin." Sababto ah I believe inay ku dili lahaa inaan aaminsannahay, because annagii oo macaamiil ay nagu soo noqnoqdeen ayagoo kala duwan, askaro kala duwan oo raadinayaan, dhahayaan: "Aawa qolkeeda? Aawa iyada? Intay joogtaa?" Alaa xaal meeshii galeen, waxay garaaceen shaqaalihii, waxay garaaceen customerkii, kaamarooyinkii ay jijabiyeen, wax walba wixii meeshaas yaallo aysan qaadan karin way jabiyeen. Ha noqoto TV, ha noqoto maxaa la dhahaa iPad, laptop, albaab, muraayado, kofeerkii gabdhaha madaxa loogu sameynayo way galeen, way wada jijabiyeen. Qolkaygana dee sidee tahay ayay ugu runtii raaxaysteen.
Sidee tahay bay u jijabiyeen ee u fatashteen ee waxay ka qaadan karaan ay ka qaateen, hanti badan ay ka qaateen oo iigu daran sabarlookooyin dhul. Aan insha Allah waxaan rajeynaya inay dib iigu soo celiyaan ama la igaga soo qaado. Kule ayaga iima soo celinayaan, looga soo qaado. Lacag oo 20,000 iyo malaa wax la jiro ayay iga qaateen. Shaqaalahayga waxay ka qaateen lacag. Waxaan kaloo gadaal ka ogaaday oo aad aan ula yaabay, waxay aruursadeen moobaalo shaqaale wixii haysnaa oo aan ii sheegeen maybe meesha waxaa ku sugneed saacaddaa 35, 40 shaqaalaa ku sugneed. Hal wiil oo dhahay igama qaadaysaan bis ayay ugu tageen. Walaa ayagana sidaan telefoon idinku filnaa wadataan iska daaya, kulli way aruursadeen.
Waayahay, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska maxkamadda iyo maxay kuu sheegeen marka?
Baarisaa la suubinayaa, ma fahantay? Wixii ka soo baxo ayaa ma lagu dhaqaaqayaa.
Waayahay, haddii dhacdada
Guddi baa noola xir saaray, sorry, guddi baa noola xir saaray, baaro yimaado, arkaan wixii jajabay. Indhaha macalin ah soo maaha? Indhaha inay yimaadaan ee arkaan. War waxaan la yaabanahay, okay, kaamiradu waa fuqsateen, hard drive-kii ay qaateen, waa qaadateen, laakiin 100-kan TV oo jajaban iyo 100-kan alaaboo burbursan see ku qarinayaan? Maxay sameynayaan? Yani ma inkiri karaan xataa. Waxaan kaloo la yaabanahay oo la iisoo sheegay xalay, alaabihii aniga layga xaday aa Liido lagu iibinayaa baa laygu dhahay. Dadkii loo geeyay naga iibso la dhahay ayaa iisoo sheegay.
Waa garta. Hadda mar maadaama sida aa sheegaysa guddi loo saaray, haddii arrintan jawaab laga bixin waayo, maxaa kuu qorshaysa?
Wallahi horta aniga marka hore ma rabo inaan ma aragtay qori qaato, ma fahantay? Sidooda mooryaan ma ihi aniga. Waxaan rabaa inaan sharci ku qaato. Sharciga dalka ayaan horta aniga priority siinaya, ayaa kow ii ah sharciga dalka inaan maro. Haddii aan helo xuquuqdeydii muwaadinka Soomaaliyeed, haddaan helan waa sidaan rabay. Haddii xuquuqdeeda aan waayo, aniga waxaan aadayaa maxkamadda adduunka. Cadaalad ayaan waxaan ka raadsanaya international. Aniga lagama yaabo inaan xuquuqdeyda ka tago, waa dhiman karaa le.
Maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga ayaan weli ka jawaabin eedeyntaas uga timid milkiilaha hotelka Boosh iyo ka sheekey oo ah hoteela marka laga reebo cuntada lagu iibiyo iyo jiifka lagu cabo shiishadda, islamarkaana dhalinyaro fara badan oo isugu jira rag iyo dumar iyo dad waaweyn ay isugu imaan jireen. Cabdiqaadir Jakarta, Risaala TV, Muqdisho.